Sidaan ka warqabno, daawadayaal, waxaa la sameeyey isku aadka Champions League wareegiisa 16aad. Sidoo kalena waxaanu ognahay koox kastaba wadada u mari doonta, qaabka ay koobkan ku qaadi lahayd ama ilaa iyo finalka ay tegi cidda ay ku aadi lahayd. Wareega 16aad isku aadkii la sameeyey, kulamada ugu xiisaha badan kasoo baxeen waxay tahay Madrid derby, ayadoo Real Madrid, Atletico Madrid qoorta la isku geliyey. Liverpool iyo Paris Saint-Germain waa la isku aadiyey. Sidoo kale tan laba Bayer oo Jarmalka matalayaan qoorta ayaa la isku geliyey. Taas waa ka warqabnaa, laakiin ujeedadan usoo qan warbixintan waxay tahay computerka caanka ama super computer wuxuu sameeyey saadaashii ugu dambeysay ee Champions League, maadaama koox kasta ay taqaano wadadii ay mari lahayd. Super computerka predictionka uu bixiyey haddaa ku raacsantihiin, haddaan ka doodeyno, halkan ayaan soo saaray ama miiskan soo dhigaa. Waxayna tahay in super computerka u saadaaliyay koobkan Liverpool oo la siiyey 17% fursad ay ku qaadi karto. Marka hore Liverpool waxay haysatay 20% chance ay ku qaadi karto ka hor intaan la ciyaarin kulamada play offka ah. Markii play offka ay soo dhamaadeen, Liverpool waxay ka mid sideedii kooxood ee meel fadhiyeen ee league phaseka safka hore galeen. Haddii sideed kooxood kale ay soo baxeen, awoodihii kooxda la tijaabiyey, super computer wuxuu ka reebay saddex darajo ka reebay Liverpool hanaankay ku qaadi karaan koobkan. Waxaa la siiyey marka 17% rajo ahaan koobkan ay ku qaadi karaan. Naadiga ku xigaan waa Barcelona. Ayagana saadaasha dabcan qeybka ee kooxda labaad ee koobkan loo saadaalinayo waxay haystaan fursad ay ku qaadi karaan ilaa iyo 15%. Inter Milan oo Talyaaniga kooxda keliya usoo hartan waa naadiga saddexaad ee super computerka u saadaaliyay koobka inay qaadi karaan, ilaa iyo 13% chance ee la siiyey koobka ay ku qaadi karaan. Kooxda afraad waa naadiga Arsenal, ayagana qeybkan sideeda kooxood ee nasanayeen hadda iyo kow shaqo u bilaabanayso. Gunnerskan waxaa lagu aadiysaan ka warqabno PSV Eindhoven, ayagana waxay haystaan ilaa iyo 12% chance ay ku qaadi karaan. Halkaas marka ay sheekada mareyso, waxaa la isweydiiyey aaway Real Madrid iyo Man City soo reebtay. Real xilli ciyaareedka sida kusoo baxeen waa laga warqabay qeybtii league phaseka, laakiin hadda markay Man City cagta mariyeen, safka hore ayay soo galeen ama waxay qayb ka noqdeen ilaa iyo shanta kooxood ama lixda kooxood ee koobkan loo saadaalinaya inay ku guuleystaan. Si kastaba ahaato, super computerka saadaashiisa waa gooni, laakiin kooxda Madrid super computer waxa la dhahay ma taqaano. Man City ay banaanka dhigeen. Ancelotti wuxuu ballan qaaday in koobkan bisha May markii lagu ciyaaray dhankaas Allianz Stadium, garoonka Bayern, finaalka kooxdiisa imaan doonto. Bisha May laga fiiray finaalka markuu dhahayan waxay ahayd xilli Madrid dhowr kulan laga badiyay Champions League ee wareersanaad, sidoo kale la aaminsanaa inayba ku hari doonto league phaseka ama qeybta hore. Sheekadaas Madrid waa diideen, kulamadii ugu dambeysay badiyeen, City cagta marsiiyeen. Haddana super computerka saadaasha uu baxshay waxaa laga rabaa Mbappe iyo Bellingham ben inay ka dhigaan. Liverpool iyo Barcelona iyo Inter iyo Arsenal dabcan saadaasha laga hormarsiiyey kooxda Real Madrid. Idinka dabcan ma la qabtiin? Waa idinku soo celiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.